Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waay, kusoo dhawow caafimaad fiican. Malafaayaa xaal ka waramabo, banaankan ka shaqeynayaa. Si kasta jawiga ha ahaado, waxaa la yiri banaanka in still weli loo baxo waayo. Alxamdulilaah, waxaa la dhahay digaag baa la yidhaahdaa, doora ma la kasaayo meeshaaneyto. Digaaga waa in ukuntii laga soo qaado. Ukunta haddii laga soo qaadin, qabowga banaanka jiro waxaa waa khasaareysaa ukunta. Ilaan baraf markuu bato u qabowga jawiga waa ujeeda, xaalka waa ujeediin, maxay ahayd, waa halaabay ukuntii. Marka ukuntii aan soo doonay, alxamdulilaah, sanjabiil fresh ah iyo rose aan shaah ka sameynayaa maanta. Jirkii waa in la kululeeyo, qaboowaa jiro. Marka sanjabiishii iyadii oo aan jarjaray oo nool nool aan ubaxa guduudanna ku daray, bes waa daboolayaa. Kaas aa maanta shaax noo eh, combinationkaas caleen caleen kale iima jirto. Tarmuuskan oo dheeraha la dhaho, Saalax oo jiraa wuxuu yiri Soomaalida wax kasta mahmaah iyo u qabaan aw dheera er. Marka hadda tarmuuska leen ku shubayaa, malab yarna shaaxa waa kusoo daray, waa dhammaatay. Caleentii rooska guduudna saasoo noqday, waa miirayaa, tarmuuskaasaan ku shubaya. Qofkii shaax rabto waa taqaanaa Soomaalidana dhaqankeeda. Xaggaan saaranaynaa koobabkooda ha shubta, ha iskuul kululeeyaan maanta maaho. Ilaahu intaa haysanana sii, anakoona siisana waa kugu xamdini. Alxamdulilaah washukr lilah. Wax kasta aa haysato, ama ha yaraato ama ha badnaato, waa in lagu xamdiyo. Videoga maanta wuxuu ku saabsanaanayaa see dantaada loo aqoonsanaadaa. Hadda ka hor sheekadana kasoo sheekeeyey. Haddaa igu cusubtaa ama haddaada weligaa sheekadaas maqlin, waxyarihiisa aadan kaga taabanayaa. Intaan howsha inta ku saabsanayo, quraac iyo qado intaan soo suubinayo maanta idin sheekeynayaa. Maxay ahayd sheekadan soo sheegay hadda ka hor? Waxay ahayd cidaa daris ahaan jirta. Hooyadan ilmay leedahay, hooyadan kalena ilmay leedahay. Subaxii labadooda iskoolkay u kala dirayaan ilmaha. Marka midna uuray leedahay, midda kaleetana uur ma laha, cunug yaray wadataa. Labadoodaba laba yaryaray wataan. Inta kale laakiin iskoolkay u dirayaan, midna uuray leedahay, midna uur ma laha. Marka tan uurka lahayn ilmaha iskoolka u dirta, cunugteeda baalka gashanay, sariirtay ku noqonay, waa seexate. Quraacda waa diyaara, ujeediin, maasha Allah dheh. Calaa kulli xaal, qadaan hadda sameynooyaye, pizza sameynaa maanta. Waryaan kugu daalinini, walaashaa kaleeto uur kale cunug yarta iidan qabto, ilmihii markay maasha Allah iskool u dirto, jikada baatigeeda hore usii gelay, cuntadeeday karsanee, jikada ay nadiifsanee, musqushay intay gasho cunugta u qubeysato, iyadana qubeysato, ay labisanayaan. Gurigooda nal inta kasoo dhigata, cuntadana soo karsatay, ay soo dansatay, ee waxay u garaacay gabadhii dariskeeda eeda cunuga la jiiftay. Tii waxay u fariisanaysaa 8 saac camal, ilmihii 9 saac iskoolka soo baxayaan, ma ogtahay. Cunugteeda yartaana way wadataa, uurna waa leedahay, waana soo quraacdeen, qadadana intay karsadeen oo ilmihii cashe u siisan laheydna soo diyaarsatay, cunugtiina soo dharagsatay, ay soo seexdeen cabaar, waxay u imaaneen walaashaa hurdaday ka jafay. Ar maxaa waay saacadaanaa jiiftiin see camal? Waa soo kacay walaashaa, ay soo kacday, cunugtii ay soo kicinee, 8 saacba miya? Haa, meeshay sheeka gelayaan, iyadana shaax lay soo shubanay. Gabadha guriga iskale mana quraacanin mana qadeynin, ilmihiina 9 saac u imaanooyaan. Waryaan kugu daalinin, say u sheekeynayaan. Tii waxay leedahay uurka lahayd cunugta inta gacanta ka qabsato, hay waa sii baxnay, 9 saac waa ilmahaygaa soo socdaan. Ilmaheeda guriga u fariisanay. Walaashaana waatana gurigii nadiif ma aha, cuntadii diyaar ma aha. Yaa Allah, iyadii ma qubaysan, gurigii mana sii nadiifsan, ilmihii hadday imaadaan iyagoo gaajo hayso, indhaha ka fiigsanay imaanayaan. Marka waxaa sheekadaas idinkugu darsanaa waxay tahay, ama xaas ahow ama xaas ha ahaanin, danteenna waa inaan aqoonsano. Ninkaaga intuu imaanin iska qaada xaaqinkaaga, iska xaaqa gurigaaga.
Haddaad dhegeysanaysid, gadaalaha kaaga shidnaadaan, Qur-aankaaga kuu shidnaado. Haddaad dad wax meel ka fiirsato jeceshaha, codka ha kuu shidnaado, laakiin xaqinkaaga qaado. Soomaaliya waxaana la dhihi jiray, afkana ka hadla, gacmahana ka shaqeeya, nalagu qeylin jiray. Yaa Allah, faa'iidadeeda haddaan ogaada. Marka dantaada ogow. Hadda qadadii waa soo kariya, alxamdulilah. Waxaa ii shidan makiinada kuleelisada. Waxaan is iri, bataatigan ku yaalay intuusan kaa halaabin, foornada sii geli. Asagana maalin hore videon soo saaray, bocor hindi iyo bataati macaankan iyo anoo mataqaanaa foornada intaan geliyey aan galaaso ku shubta, markay qaboobeenna farinjeerka gashta. Markaasaa la yidhi, "Abaa Yasmin, maxaa ku suubinaysaa bataati macaankan?" Haddoo kaleeto foornadan gelinaya, insha Allah. Waa dhaqay, waa qalalay xoogaa mujeda, biyahan ka qaaday, foornadaasaan ku tuuraya. Ilaan markay foornada kuu shidan tahay ee karkarayso, waxyaalaha qaarkood sii geli, bataati macaan oo kale ama waxyaalaha aad mataqaanaa ilmo yaryar haddaa qabto oo kaleeto cuntadooda gasho, adaa guriga ku samaysan kartid. Xataa abaayaasmi cunug yaroo hadda naas la siinayo ma u joogee, waqtigeyga waa soo maray, alxamdulilaah. Kaas fikrada idinkaga sheegaya. Marka hadda foornadan geliye, markuu karkaro haddii waqtigaan u qabtaa, haddii kaleeto waa halmaama, meelaha intaan afka la yirinayo ay iga gubanayaan. Marka waa qaylisa makiinada, wuu soo karkara, waa ujeedaa, waa fiiqayaa. Hadda ani waxaan ku suubanaya ma jirto, dhaladan ku ridaa. Markuu qaboobo waa farinjeerkan gelinayaa. Rooti markaan sameynayo aan ku dhex ridayaa, ama maraq markaan sameynayo aan ku dhex ridayaa. Wax alla waxaa rabto aa ku sameysan kartaa. Marka markay makiinada kuu sii shidanta, waxyaalahan camal sii sameysa. Maalmaha qaarkood markaa mashquulsantao digdig leenaha, maaragtay, aa leedahay, maxaa ii yaalo? Oo bataat macaana ii yaalo, maraqaan ka sameynaya, ama kaas rooti aan dubayaan ku dhex qasaya. Ma oga ilmaha vitamiinkooda waxoodan way helayaan. Marka waxay ahayd videohan, danteena waa inaan ogaano. Jikada markaan ku jirnana tartiib digrina, niyadaadana kheyr u sheeg, wixii dhibna ku haysta Allah kaa qaado, annaga inta muslimnaba. Marka maanta idin rabay intaas inaad idinla qaybsato. See danteena loo ogaadaa? Dantaada waxaa ogaanaysaa waqtigaaga manage garayso. Intaa meelaha dadka afka la taagayno, taleefanka ku jirno, qaylinayno, faa'iida ma helayno. Marka ismaamul, waqtigaaga samayso, ismaamul. Bataatigaas ma maxay ahayd maqaarkiisana digaaga wax dooradan dhahaya, digaaga waxaa ii ilaaliya laba eeyaa noo joogaan. Qobkaasaan u geynaya, mabtay ka dhisayaan, waa cunayaan, way jecel yihiin bataati macaan iyagana. Marka maanta waxay ahayd dantaada ogow, hooshaada nadiifso, ee dantaada ogow, ogow gurigaaga inaad dhaqato. Baqbaqda badan banaanka la iska xiro, wixii kuu gaaraysana malaha, faa'iidana ma helaysa, madax fuluuqana kugu dhacayo, ninkaaga ilmahaagana way effect garaynayaan waxyaalaha qaarkood. Marka videogan waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo kheyr, iyo inaan guryaheena dhaqano, isna adkayno. Ilaahana nala joogo, wax kastana noo fududeynaya, insha Allah. Dantaada iyo horumarkaaga waxaa ku gaaraysaa inaad hooshaada qabsato, insha Allah, gurigaagana aad dhaqato. Anigana iisoo duceeya gurigeyga inaan dhaqdo oo la isoo burinin. Aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujeedada bataati macaanka sokor camal waaye, subxaan Allah, iyadoo waxba lagu darin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkaana banaanka eeyaasha u qaadaya iyo doorooyinka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.